Asalaamu calaykum macali Aadan, waa ka salaamay. Maaragta Soomaaliya, anigu nabadii nolola ahay. Xasan weligay waa kasoo horjeeday maalintuu Kenyaatigu u sujuuday ilaa maanta idaan dadkii $5 ka qaateen oo u sacabtumeen. Horta saa ugu farxay le qoladan oo dabdamiska aan ku farxay, waa dadka oo soo aruurin jiray Liidaan Shuluq, hubka oo qaata Mareexaan iyo dabdamiska dadka leka. Wallaahi bilah ma i deerinin, ma fahantay? Waa ku farxay koos jisaba jisa qofaan dhiigooda iyo dhaqaalahooda u baahnayn ayaka wax siina wax taraayo, dhalinyarada jiheeyey, shaqaaleysiiyey, waayeelka shaqaaleysiiyey, rayidka shaqaaleysiiyey. Waxaan ku dhaha odayaasha nabadoonada mushaarkooda meel u saaray, dadka dhan iyo dalka dhan kala jeesiyey, iskaa wax u qabso sameeyey ayay ahdha. Mareexaan baa tahay, Mareexaan baa tahay. Qabiil futadaha idin daboolo, maasha Allah. Mideeda kaleeto waxaan usoo galay inaan kugu saxo reer Kambaala ana ahay, Uganda ka imaaday. Xaafadda Soomaalida degan tahay Kiseeya la dhahaa, Kiseeya. Suuqana waa isku dhow yihiin, waxba iskuma jiraan. Awina waa runtaada, Awina waa la dhahaa. Xaafadda Soomaalida u badantan Kiseeya la dhahaa. Marka waa kaas, inkastoo waqti badan aan kasoo maqanahay, 12 sano. Insha Allah intaas kula soo wadaagayay. Hadda Xasan isma qarinayo, waa kan suuqi oo maalgelinta ku samaystay oo BBS Mall, waata masaajidkeeda kalaha la galay, sidoo barafka iyo jeestada u tirin jiray raba hantiisa inuu asagoo madaxweynaha tiriyo oo meel kasoo shilin oo gashto maro. Xasan waxba, Xasan nin oo maarata dumarka intuu ka dambeeyo xeerada leeleefo, dheriga leefo, murugsado nin ma aha. Marka way ku macaan tahay balaayo ay kaa taageereen. Waana dadka xawaaye maanta xagaamadooda ku jiraan oo dadka dhaqaalamada wadanka shaqamala cabaad baa kasoo yeerayo, kuma fiicneen, laakiin dulmigay taageereen. Waa ku salaamaya macali Aadan oo intaan waa.
Haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, umuuraha jira ayaan wax ka sheegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore wuxuu soo tuuray ballan ah in golaha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho isugu yimaadaan, shirkoodana maanta aan idinla hadlayno uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Laakiin arrinkaasi suuragal ma noqon karin sida aan live-ka idinkula wadaagnay, maxaa yeelay maalin ama laba ka hor shir dhacaya oo golo wadatashi qaran dad isdagaashan macnihii inay deg deg kusoo galaan Muqdisho ma sahlana. Axmed Madoobe iyo Xasan macnihii way dagaashan yihiin, Lafta Gareen iyo Xasan way dagaashan yihiin, Qoorqoor iyo Xasan maryo dhiiglay kala furteen, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan maryo dhiiglay kala furteen, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isgaadgaadayaan. Marka intaasi in deg deg ma arkayse maalin ka hor ogeysiis lasoo dhigay iyagoon wada hadlin ay isu yimaadaan, arrinkaasi waxaa weeye wax suuragala ma ahayn. Axmed Madoobe ayaa weydiiyey, aad moodid inuu ka wakiil yahay maamul goboleedyada, wuxuu yidhi: shirka wadatashiga qaran aad noogu yeeraysaan ma inoo sheegi kartaan ajandihiisa waxa uu yahay? Markaasaa waxay ku dhaheen, macnihii Xasan wuxuu ku yidhi: horudhac ahaan uma sheegi karno, imaadda marka aad timaadaan kadib markaasaan ma arkaysa macnihii isu sheegaynaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: shir ajandihiisa aynan ogeyn seen uga soo qayb galnaa? Marka sidaasi dowladnimo ma ahan. Waxa laga shiraayo annaga waa inaan ogna, waxaan u soo socno waa inaan ogna, laakiin iska imaadda ajandaha ma arkaysa macnihii ma sheegayno, dee dowlad sidaasi kulama shaqayn karno, shirna sidaasi laguma wadaago Soomaaliyeed. Annaguna waxaan wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ma arkayse macnihii sidaasi ayuu macnihii ugu jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasaana la isku khilaafay. Marka awal waxaan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud shirkan ujeedduu ka leeyahay, wax lagu heshiiye maahan shirkan wadatashiga qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye maadaama international community-ga cadaadis ay saareen beesha caalamka, ma arkayse hubkii ilaa isniinta ay u qabteen, waqtina uu ku darsaday, ma arkayse shirna Shabaab uu kula shiraayo Dooxa, ummaddana uu been u sheegayo, culaysyadaasi tirada badan oo haysta, jagada ra-iisul wasaare ku-xigeenka sida Digil iyo Mirifle iyo Dir uu isugu mashquulinayo oo kale dadka dareenkooda uu isaga jeedinayo, sidaasuu doonayaa Ma arkayse dadkii wada shaqaynta aan ka rabay way iga diideen, shir waan ugu baaqay. Wuxuu ku marmarsiyoonayaa heshiiska awood qaybsiga Shabaab uu rabo inuu Dooxa kula galo ayaan ka tashanaynaa inuu yidhahdo, laakiin waa dowlad fulinteeda iyo macnihii ogeysiiskeeda fulinteeda uu soo horeeyo. Shirkaasi Dooxa inta aanan la aadin waa in lagu heshiiya lagana run sheegaa bay ahayd. Marka marin habaamintaasuu ku talagalay, ujeeddadiisana waxaa weeye beesha caalamka macnihi inuu ku markhaatiyeeyo nimanka maamul goboleedyada. Ma igu dhahdeen wadar ogol adduunkow? Haa, waan u yeeray, shir wada tashi baan ugu yeeray, way diideen. Waa kaa markhaati ka ahaada, sidaasuu ku marmarsiyooday. Laakiin nimanka maamul goboleedyada ah iyaguna af bay leeyihin, afkooda keliya looma dhambalin, ma arkayse soor inay ku cunaan, iyagana way warramayaan. Oo Xasan hadduu reer galbeedka warqad uu u qori karo, hadda ma arkayse nimankan iyaguna ma arkayse macnihii way qori karaan siday ila tahay, iyagaaba kaga fara dhuudhuuban. Ilaan markuu mucaaradka ahaa beentuu Farmaajo ka qori jiray keliya ma shaqaynayso. Now hadda waxaa weeye madaxweyne Soomaaliyeed waay, farqaha lagu dhegay. Marka shirkii wadatashiga qaran ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore uu soo tuuray, walaalayaal, waa uu baaqday, sidaasuuna u baaqday. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda waad ogtihiin. Marka ilaan waxaad isweydiinaysaan, jaamacadda SMC waa noo sheegteen shir wadatashi qaran inuu dhacayo, muxuu u dhici waayey? Su-aalahaasi jawaabtooda hadda waad haysaan. Shirkii wuu burburay. Bismillah. Waxaanu aadi doonnaa Kenya iyo Uganda. Waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya meeshaasi dal iyo dibad meeshuu joogaba arrinta Kenya iyo Uganda way taabanaysaa. Arrinta Kenya iyo Uganda waxaan u malaynayaa ma arkaysa mugdi badan ayaa ku geedaaman, siiba Soomaalida. Annaga Soomaali baan nahay, maadaama Soomaalidu laga yaabo inay maal gashato ama ay rabto inay macnihii degto, guryo ka kiraysato ama ay ka gadato. Waxaan rabnaa marka wixii meelahaasi ka jira inaan idinla wadaagno. Casharka wax yar buu adag yahay. Kenya Ugandaan ku hormaraya. Waad iga badisaan dhulkaasi, laakiin anigu saxafi baan ahay, waxbaan baaraa. Uganda, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni nin naxa maahan. Dalkaasina doorasho caadiya sideedaba badanaa kama dhacdo oo 20 sano iyo dhowr buu fadhiyaa meesha. Niman waxaa jira isaga ka soo horjeeda. Nimankaasi waxay soo maraan waddada doorashada ah, laakiin doorasho markay dhahaan waxbay ku hadleeyaan, waxbay boobaan. Isagana haddii la mudaharaado, yacni xabadahan indhaha dadka macnihii ilinta kaga keenta, macnihii baaruudda ah kuma ridee keli ah, xabadda hoosa ugu dhigaa iyadoo nool nool sida caamka ah. Waxaa jira nin boqor sheeganaya oo meeshaasi joogay ama jooga oo hadda ka hor isaga iyo madaxweynaha ay isku dhaceen boqorkaasi. Soomaalidan meel walba wareegaysa oo Kenyadan intay maalgashatay maanta Kenya international ay noqotay, niyow meeshan ha maalgashatee, ma arkayse dadkan ha loo fududeeyu yidhi. Soomaalidu waa dad furfuran, waa dagaalkoodii hadda ka hor ya. Soomaalidu waa dad furfuran, waa dad wax qabsanaya, macnihii lacagtan ay wadaan dalkoodana ay burburiyeen, meeshan ha noogu camiraan sida Kenya oo kale. Boqorkii wuxuu yidhi maya, no. Marka uu u tegey madaxweynaha Uganda, boqorka guriga ugu tegey, wuxuu yidhi niyow ma arkayse no'dan jooji, annaga dadkan dhaqaalo uma hayno, waddankan aan ku noolnahay dadkeeda dhaqaalay u baahan yihiin, kaabayaal dhaqaale ma leh, laakiin maalgashigaasi ayuu dalkan wax ku noqon karaa, dadkan ay shaqo ka heli karaan, dhul ha iibsadaano, xor ha laga dhigo, meel walba macnihi ganacsi ha gashadaano. Mayuu yidhi. Markuu mayuu yidhi, marka wuxuu yidhi madaxweyne Yoweri Museveni, waryaa adigu macnihii dadkaaga iyo dhulkaaga Hindi baad ka gadatay, ya ma arkayse macnaa adba Hindiyaa ka gadatay, Soomaalida maa ka fiican adi? Sidaasay isku qabteen waa macnihii mar hore, laakiin hadda xisaabta waxay taagan tahay tii bay daba joogtaa. Nimanka Soomaalida Kisayna meel ay dhahaan ama Gosayna, qofba si u yaqaano, ayay u badan yihiin. Inkastoo dhul iibsiga macnihii dagaal lala galay, haddana meeshaasi guryo badan bay ku kiraysteen, ganacsi bay ku leeyihiin, macnihi way buuxaan. Okay, Itoobiyaankana Awiina meel ay dhahaan ayay u badan yihiin, sida ma arkaysa warbixinta aan soo ururinay ay sheegayso. Waayahay, Soomaalidii marka waxaa la yidhi doorashaa la galaa iyadoo la dhahaayo niman siyaasiyiina ayaa kula daaranaya in cadaadis la saaro, taakaday qaadaanba beese in la yidhaahdo, in nolosha lagu adkeeyo, iyadoo loo jeedo Soomaalida hantideeda in la boobo, macnihii doorashaa dhacaysa iyadoo laleeyahy, macnihii madaxweynaha dowladda doorashay diidan tahay qaqaqa.
Sidaasi marka Soomaalida hantideeda loo soo dhigtay, dad diidan Soomaalida in meeshaan ganacsi ay ku yeeshaan, ay deganaadaan, oo macnihii mucaaradna sheeganaya laakiin magaca doorasho soo maraya ayaa dhibaatadaasi wada. Marka kolley meesha Itoobiyaanka u badan yahay Awiina, ma arkaysa khudaarta, macnihii ciidamaha la dhigay, meeshaan kalena ciidamaha la dhigay. Marka sidaasaa horta ma arkaysa xaaladda Uganda ay tahay. Kakiro meel ay dhahaan oo warshada sokorta ah 50% iyadana waxaa weeye Soomaaliba hadda gadatay Uganda. Marka Soomaalida maalgashigaasi iyo hantidaasi meesha ay gelisay ayay diidan yihiin. Waxay leeyihiin meeshaan Soomaali baa la wareegaysa. Horta Soomaalida sidaasaa hantideeda la rabaa in loo boobo, sidaasaa la rabaa in dalka looga saaro Uganda. Dowladda oo madaxweynaha uu hogaaminayo oo raba Soomaalidu inay maalgashato iyo niman mucaarad sheeganaya maca boqorka oo diidan Soomaalida in ma arkaysa raad ay ku yeeshaan gudaha, oo waxay leeyihiin dhaqaalihii dalka oo dhan Soomaali baa nagala wareegtay. Hadda idinku shaqaystuu leeyahy madaxweynaha. Marka dadkan macnihii maalgashi bay sameeyeene, dhaqaalena waa ka helaynaa, idinku ma arkayse waxa Soomaalidu ay samayso oo kale keena. Haddii kale Kenya sida ay horumarka u gaadhay, Soomaalidu ay u maalgashatay, annagana sidaasay noo noqonaysaa magaaladeenna ama dalkeenna. Horta ma arkayse Soomaalida Uganda meeshaasi ayaa dhibteedu taagan tahay. Waxaan rabaa marka inay taxadaraan, waa lagu maqan yahay. Kenya ayaan soo aadaynaa. Kenya xaaladeedu inay degtay u qaateen markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu yidhi waan ka laabtay cashuurtii aan kordhiyey. Arrinkaasi weli ma dhammaanin. Soomaalida Kenya inay taxadirtaa la rabaa. Runaan idiin sheegaa, arrinta weli way qasan tahay. Sidee xaal yahay? Marka intaasaan rabaa inaan waxyar taabto. Madaxweyne William Ruto xabadda roodhida haddii 60, ma arkaysa, cashuur la macnihi haddii 60 ay gadan tahay, 40 oo kale hadduu saaray, niman ma arkaysa macnihii ayaa godka geliyey isaga. Shacabkay ku direen. Shacabka markii hore way jeclaayeen. Waa tii markii dambe madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore William Ruto, waxaan dhihi lahaa Raila Odinga, baa markii dambe fariistay. Waxay la hadleen madaxweynaha hadda jooga, waxay ku dheheen niyow, ma arkaysa arrinkan dad siyaasiyiin ah oo janis raadinayay, quwado shisheeyana way isku hayaan. Ogow, Ruushka, BRICS iyo macnihii reer galbeedka way isku hayaan Kenya. Waa kan marna xibin joogto aan ahayn oo naatay ka mid tahay la dhahay. Waa tan calanka Ruushka dad mudaharaada. Mudaaharaadka Kenya ee calanka Ruushka maxaa keenay? Waa dad Ruushka calanka Ruushka watay, waa tii la toogtay mudaaharaadkii u dambeeyey, waa tii boob uu ka dhacay meesha dukaamada oo dhan, kuwa Soomaalida ay ugu horreeyaan. Haddaan soo ururiya marka, yacni awal dad siyaasiyiin oo doonayay ignition hal mar kaliya bahasha dhimbisha inay ka faa'iidaystaan bug ay tiraahdo ayaa horta bahashii daba qabsaday. Golihii wasiirada markii la kala diray waxaa lagu soo daray waryaa. Waryaa waxay u yaqaanaan Soomaalida iyaga. Waryaa waxaa weeye Aadan Barre Ducaalaa la soo celiyey. Marka nimankii mucaaradka waxay taagan yihiin Ruutow daacadka ma aadan ahayn, macnihii golahan wasiirada ah kala dirtay, maxaa yeelay waryaa waa soo celisay. Sidoo kale macnihii waryaa waad is ogeydeen, haddii ay daacad ay kaa tahay macnihii qaladka inay lahaayeen golaha wasiirada oo dhan, haddee waa daadisaye, maxaa ninkaas u soo celisay oo wasiirka gaashaandhigga ma arkaysa maxaad u soo ceshatay oo ma arkaysa Soomaaliga ah? Marka waa is ogeydeen, waa ku ridaa dadkan macnihii been u sheegaa indhasarcaad, haddana waa ku soo celinaa. Warniya waa is ogeydeen, annagu waxaa weeye meeshan Soomaali baa la wareegtay xukunkii, waxaa weeye Soomaali baa qaadatay, unacceptable. Annagu mudaaraadkeena waan wadaynaa ilaa iyo ma arkaysa dalkeena xur uu noqdo. Intaan ku mudaaraadaynaa? Waxaanu ku mudaaraadaynaa Jomo Kenyatta Airport, airportka weyn ee Jomo Kenyatta. Meeshaasaan gelaynaa, waanu gubaynaa. Waxaanu gelaynaa xarunta madaxtooyada, qasriga madaxtooyada ayaanu gelaynaa, waanu gubaynaa. Saasay dhaheen. Sidaa hadday tahay, madaxweynihii marka wuu hadlay, wuxuu yidhi nimanyahow, waxaad igu dhahdeen ma arkaysa cashuurtan aad kordhisay ka noqo, iyadoo dalka dayn lagu leeyahay oo intaasoo dhan na laga rabo. Wax walba waan idinka yeelay, laakiin ma idinka aqbali karo inaad madaxtooyada aad soo gashaan oo ma arkaysa markaas kadib aad gubtaan. Sidoo kale airportka inaad soo gashaan oo aad gubtaan, taasi waa Kenya oo la burburinayo oo la duminayo. Marka taasna ma ogolaan karo. Mar hadday sidaasi tahay, waxaa weeye wuxuu la fadhiistay ciidamada, macnihii kan Soomaaliga ah, wuxuu yidhi ciidamaha la daabulo, meelaha lagu daadiyo. Marka way baxeen habeen hore, Waxay, ma arkaysa, macnihii rabeen inay galaan Jomo Kenyatta International Airport, in ay gubaan bay doonayeen, balse laakiin meeshaasi airportka hortiisii ciidamo koofiya casaa degan oo Kenyaati ah, kuwii bay qoorta ama gorodda isgeliyeen. Diyaarad macmal ah oo sambal oo meesha, ma arkaysa, macnihii astaan ahaan loo saaray, tiina way soo rideen taal ahaan. Markaas kadib meeshaasay ka bilaabatay. Marka waxay yidhaahdeen Isniin walba maandhamaana, mudaaraadku waxay dhahaan maandhamaana, Isniin walba maandhamaandhada waan wadaynaa bay dhaheen, waan mudaharaadaynaa, waxaa weeye suuqyada waa gubaynaa, ma arkaysa, qasriga madaxtooyada ilaa iyo aan galno aan gubno ilaa iyo. Marka William Ruto wuxuu yidhi marka hadde ma ahan buu yidhi, wixiini cashuurtii ka har baad idhahdeen, waa ka haray, waa ka noqday, ma arkaysa, macni wixiinu ujeeddo kalaa leedihin. Marka niman siyaasiyiin ah oo ka soo horjeeda dowladda ama xukuumadda William Ruto ayaa macnihi kula daaranaya arrinta, ilan haddii golihii wasiirada uu ka noqday in macnihi cudur yacni looga dhigto marmarsiiyo, saaxiib ninka Soomaaligaa soo celisay, ma arkaysa, waad is ogeydeen, isagana, ma arkaysa, macnihii ciidamada haysta, Soomaali baa talada gacanta a u gelisay, ma aqbali karno. Xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Xataa waxaan haynaa iyagoo dhahaya dalkeena Soomaali baa la wareegtay, William Ruto waa madaxweynihii ugu xumaa ee, ma arkaysa, na soo mara, sidaa iyagoo dhahaya. Waxaan u malaynayaa in, ma arkaysa, baraha bulshada aad ka aragteen. Waxaana rajaynayaa, ma arkaysa, in xataa aan idinla wadaagi karno haddaan heli karno macnihi muuqaalkaasi ama maqalkaasi. Mar baan meel ku arkaayey.
Airportka.
Marka ukaadi, waan idiin daari doonaa. Marka Kenya Soomaalida joogta waxaan u sheegayaa, walaalayaal, xaaladda ma degana. Haddii mudaharaadka uu dhacayana Soomaalida waa la boobayaa sida qorshaha uu yahay. Taxadar marka waa loo baahan yahay Soomaalidu inay taxadarto, in, ma arkayse, macnihii hantidooda ay is ururiyaan, ma arkayse, macnihii in securitykooda ay adkeeyaan. Bal Kenya sidaan ayay leeyihin. Marka Soomaalida saanay noola wareegtay.
The one running the country. Ruto is the biggest problem we have in Kenya. He is not the one running the country. Somalis control Kenya, and there is no doubt about it. We, as Ruto is the biggest problem we have in
Af Ingiriisku waad iga badisaan, waa wada daarayaa. Xaqiiqada taagan waa sidan.
Ruto is the biggest problem we have in Kenya. He is not the one running the country. Somalis control Kenya, and there is no doubt about it. We, especially Kikuyus, are being targeted by Nuruddin Haji, Aden Duale, and many of them. Kenyans should finally wake up. We are experiencing a second wave of slavery, but this time not by Europeans, but by Somalis. They control the economy, the military, the police, the traffic, the intelligence, the airport, the port in Mombasa, the border. Ruto is the biggest problem we have in
Waaye waxay leeyihiin Ruto waa madaxweynaha Kenya hadda jooga, waa dhibaatada ugu badan ugu ba'an ee Kenya haysata. Dalka isaga ma xukumo mana maamulo, Soomaalida ayaa maamusha. Bilayskay haystaan, militarigay haystaan, dhaqaalihii bay haystaan. Marka sidaasi awgeed maantay annagoo ku jirna 2024-ka gumaysi ayaanu ku jirnaa. Haddaan kukiya nahayna waana la bartilmaameedsadaa, bartilmaameed baynu nahay. Gumaysigaas aan ku jirnaa ma ahan kii Yurub ee, ma arkayse, caddaanka ay nagu soo duuleen oo ayna qabsadeen oo aynu addoonsanayeen, balse waa gumaysiga casriga ee Soomaalida hadda. Soomaali baan macnihii Soomaali baan addooma u nahay. Marka Kenyaanka waxaa loo baahan yahay in ay kacaan kacdoon dhammaystiran si heeriyada gumaysiga cusub ee Soomaalida, ma arkayse, aan isaga dulqaadno, sida, ma arkayse, dadkan uu u dhiibay balayska Nuuraddiin Xaaji Aadan Bare Ducaale, magacyo badan bay tiriyeen. Marka xaqiiqada meeshaasay taagan tahay. Ignitionka marka meesha dhimbisha lagaga daaranayo, macnihii cashuurtiyaa weli socota oo madaxweyne Ruto uu ka noqday, balse laakiin macnihii world powers, awoodaha adduunka isku haaya, ma arkayse, macnihii Kenya, Chinese iyo Ruush, Maraykan, Ingiriis, kulli meesha waa laysku hayaa. Laakiin, ma arkayse, dadka siyaasiyiinta ah ka soo horka jeeda William Ruto meeshaas ayay kula daaranayaan, walow madaxdii hore ee dalka Qaar IGAD iyo meelo loo kala dirdiray, balse laakiin dagaalka weli waa uu socdaa. Mar kale ayaan ku celin doonaa, af Ingiriisiga waad iga badisaan Soomaalida. Marka sidan ayaa macnihii xaalkeedu yahay Kenya.
Kenya. He is not the one running the country. Ruto is the biggest problem we have in Kenya. He is not the one running the country. Somalis control Kenya, and there is no doubt about it. We, especially Kikuyus, are being targeted by Nuruddin Haji, Aden Duale, and many of them. Kenyans
Waayo, ma cod keliya? Maya, waa muuqaal waan idin tusayaa biidni illahi bari.
Ruto is the biggest problem we have in Kenya. He is not the one running the country. Somalis control Kenya.
Ogow, qof taleefon ku hadlay ama macnihii social media cod soo dhigay maahan, fagaarayaal waaya. Baasha waa way cimaamadaysan tahay.
Kenya. Ruto
Ruto waa ka macnihii baasha way cimaamadaysan tahay. Yaa Soomaaliyey, baasha iska ilaaliya baasha.
Ruto is the biggest problem we have in Kenya. He is not the one running the country. Somalis control Kenya, and there is no doubt about it. We, especially Kikuyus, are being targeted by Nuruddin Haji, Aden Duale, and many of them. Kenyans should finally wake up. We are experiencing a second wave of slavery, but this time not by Europeans, but by Somalis. They control the economy, the military, the police, the traffic, the intelligence, the airport, the port in Mombasa, the border. Ruto is the biggest problem.
Hadda kolley waad haysaan baan u malaynayaa. Marka Soomaalidii joogtay Kenya iyo Uganda, ma arkayse, meelahaasi ayay culaysyada ka jiraan. Annaguna waxaa weeye waddamo dadow aad baan u maalgelinaa, waddankeennana waa burburinay. Dowlad, ma arkayse, hadday xaaladda xumaato na soo daabushaana ma haysano sida xaqiiqada ah. Marka Daarood noqo, Digla aw Mirifle noqo, Danwadaag noqo, ma arkayse, Hawiye noqo, Dir noqo, taasi waa gudaheenna. Markaan, ma arkayse, isburbursanayno iyo qabyaaladeenna diinta macnihii aan kaga leexanay, balse waxaa loo baahan yahay inaan, ma arkayse, wixii jira aan isu sheegno, aan isu digno. Qof walba oo Soomaali ah haddii bannaan cidlaa lagu qabsado ama lagu jiijiido way idamqaysaa. Marka markii hore Soomaaliga isagoo socdaa lagu dhegi jiray, xataa sharci isagoo ku jooga laaluush baa laga qaadan jiray. Hadda laakiin xisaabta intaas way ka duwan tahay. Hadda waxaa weeye maalkii iyo naftii baa loo yimaaday. Marna haddii maalkaaga iyo naftaada loo yimaado, hadda ma arkaysa waxaan sheegaynan hadda wax iska dhe maahan. Ayaan dhoweyd waad ogeydeen wixii ka dhacayay Kenya. Soomaali fara badan oo taajir ahayd subaxii, maqribkiina faqri bay ahaayeen. Ma isku diidanna? Maxay ku faqriyeen? Waa la boobay dukaamadooda, waa la dhacay. Marka adduunyo wa tilkal ayaamin nudaawuluha baynanas. Markaad macnihii fakrinaysid, de ma arkaysa, macnihii laguma sheegayo saad u fakrinaysid. Ilaahay macnihii hantidaadaa la boobi karaa, bakhaarkaagaa la gubi karaa, wax walbaa dhici karaa. Markaad taajir noqonaysidna, de ma arkaysa, Ilaahay kuuma sheegayo saan baad macnihii taajir haddaa noqonay ku dhihi maayo. Macnihii Ilaahay isagaa wax dhiiba waxna baabi'iya. Marka laakiin taxadarka waa uu jiraa. Dadka Soomaalida ah marka shanta qaaradood jooga oo raba in ay Kenya yimaadaan ama hanti ay gashadaan iyo kuwa hadda joogaba, waxaa weeye walaalayaal, taxadar muujiya, isku badnaada. Qabiil qabiilkan macnihii oo sida xun aan u isticmaalnan intaan iska dayno, ma arkayse, macnihii Soomaalinimaha laysu ururiyo. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn lahayn barnaamijkeenna. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Doraad uu soo tuurayna waxaan u malaynaya waa uu fashilmay. Waxaan rabay inaan sheego ugu dambayntii, nimayow, xildhibaan iyo guddoomiye gobol oo dikreeto lagu soo magacaabay isku mid maahan baan dhahay, waa kaafiyo kala dheeri. Madaale ayaa afka ku taagay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sheegay dabadhilifyo inay yihiin. Laakiin Madaale markii xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, ma arkayse, idaacaddu ay soo istaageen, qaarkoodna ay ka hadleen, ma arkayse, golaha shacabka ay dhaheen Xasanna hala tuuro, Madaalahanna, ma arkayse, nin maskax furan oo dhallinyaraha lagu bedelo, arrinkaasi baqdin buu geliyey. Maxaa yeelay baarlamanka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka cabsanaya, xitaa Aadan Madoobaa ka cabsanaya.
Way tuuri karaan Xasan, way ku cadaadin karaan macnihii guddoomiye Madaale ka qaad hadday dhaan, wuu ka qaadaya, wuu ku qasban yahay si kursigiisii iyo danihiisa uu ilaashado. Marka Madaale wuu isgartay, raaligarayn deg deg uu dhiibay. Bal aanu daawano guddoomiye Madaale.
Bale nebigu.
Ee isugu jiray maamulkii gobolka Banaadir iyo magaalada gabdhihii deganaa iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha gabdha ka socday iyo qaar xildhibaanadiiba ka socday iyo xildhibaanadii hore qaar ah oo u taagnaay inay gargaaraan ciidamadii ay har iyo habeen ilmahooda uga soo tageen, ay maaragtay qaaraan intay raadiyaan ay ugu diyaarinayaan cuntadii agabkii diyaarka ahaa ee 6, 700, 7000 maalin dhaweed ee kaartoon loo raray ciidankii, haddana weli ay dabki sida ugu jiraan. In xoogaa aan isla gara weyna xoogaa itaabatay. Marka anoo emotional ah ayaa laga yaabaa in xoogaa waxay ka soo baxeen. Marka waxaan leeyahay horta ha iga raalli ahaadaano xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Nin wax caayna ma ahi, afkayguna ma
Fiiri, Damujidiid wax ma raalli garayso, laakiin marka nafteeda ay u yaabto, kursigeeda ay u yaabto, markaasay raalligarayn bixisaa.
qabto inaan xildhibaan Soomaaliyeed aan caayo ama aan wax ka sheego. Marka taasna waxaan halkan hortiina maanta kasoo gudbinayaa cudurdaarka anugu cudur daaranayo kelmadda bini aadamka. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kullu ibni aadam khataa, ibni aadamku waa gefe, laakiin waxaa ugu khayr badan
Waaya, Madaale baarlamaanka markii laga hadlay, xildhibaanadu ay dheheen kan xasaanada laga qaado, ayuu raalligarayn dhiibay. Wuxuu yidhi bani aadamka u qaldamaa, waa qaldaman, xadiisuu soo qaatay. Balse laakiin lafihii bani aadamka markii ay soo saareen isagii maamulkiisii, haddana ay cashuurteen, raalligarayn kama dhiibin. Marka nimankan macnihii raalligarayn ma dhiibaan ilaa ay naftooda u yaabaan.
kuwa soo laabto. Marka hadday gafi ka tirsadeen, raalli ha iga ahaadaano xildhibaanadayda. Laakiin waxaan haddana rabnaa mar kastaba inay noo kala socnaato mucaaradnimada oo siyaasadeed iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro oo ciidanka Soomaaliyeed uu dhimanayo, u dhaawacmaayo, oo hadda shalay aan ogsoonahay daraad wixii ka dhacay Jubbaland oo ciidamadooda iyo guulihii ay soo hayeen aan ognahay, oo wixii ka dhacay gobolladaasi Galmudug aan ognahay, oo waxa ka dhacay Shabeellada Dhexe aan ognahay, iyo dadaalka loogu jiro nimankan khawaarijta ah ee gumaystayaasha ah. Aniga waxaan tegay goobihii lagula dagaalamayaan, istaagoon tegay dadki markaa.
Waayahay, Madaale raalligarayn uu dhiibay. Baarlamaanka kolley raalligarayntaasi inay qaateen in kale iyagaa sheegi doona, laakiin raalligaraynta wuxuu bixiyey kadib markii xildhibaanada luuqad adag baarlamaanka ay ku yidhahan ninkan jagada laga qaado. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa biidni illaahi baari. Ma arkayse umuuraha hadda taagan, waxaan idin hayaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sir kale oo khatar ah ayaan idin hayaa. Waxaan rajaynayaa hadhowdii baan isku soo noqon doonnaa. Liveka maanta waa uu kulul yahay, arrimo weyn baan fashilin doonnaa oo ummadda Soomaaliyeed laga qariyey. Ayay jaamacadda SMC saacad iyo bar iyo kadib adii 2 sac meelahaas markaan isku soo noqono, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaa weeye sirtaasaan rabnaa inaan idiin fashilino. Marka canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin, canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Warbaahinta Southern Media Corporation liveka macalinka lugeeya maantay, galab hata ha noqdo, duhur ha noqdo, 4 sac, 5 sac, intay doontaba ha ahaado, sir khatara ayaanu fashilin doonaa biidni illaahi baari, haddii meydka cafiya aana la dhihin. Waa idin salaamaynaa biidni illaahi baari mar kale iyo mar labaad. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta Firdows.